Maanta waxaan ku hadlayaa ma aha oo keliya guddoomiyihii Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ku hadlayaa, sidii halkan uu ka sheegay xiriiriyuhu, guddoomiyihii jaamacadaha Hub, Jaamacadda Hargeysa iyo Camuud iyo Burco. Waxaanu samaynay iskaashi saddexdeeda jaamacadood ah oo matalaya Somaliland oo dhan, matalaya bariga Somaliland oo Jaamacadda Burco ay noo qaabilsan tahay, bartamaha Somaliland oo Jaamacadda Hargeysa qaabilsan tahay, iyo galbeedka Somaliland oo ay qaabilsan tahay Jaamacadda Camuud. Saddex tanna waxaan filayaa inay tahay midhihii koowaad ee saddex consortiumkeena, saddexdeena jaamacadood ee gaadhay, oo ay Professor Salabaan iyo Doctor Walhab iyo maxaan ku Doctor Maxamed Muuse iyo maalintii markii la furayay, waxaan filayaa sanadkan, sanadkii hore bartamihiisii ayay ahayd. Marka maanta in midhaheedii koowaad aanu helno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa nagu xigi doonaa, insha Allah, in saddexdaa jaamacadood ee qaranku leeyahay manhajkoodu mareerismaan, ardayga Jaamacadda Camuud ka soo baxaa uu si dhib yar u geli karo Jaamacadda Hargeysa, ka Hargeysa ka baxaa uu si dhib yar u geli karo Jaamacadda Burco. Sidaas si leegna kuwa Hargeysana ay Camuud iman karaan. Waxaa noo dheer in ardaydu ay helaan exposure. Halkan Jaamacadda Camuud waxay ahaan jirtay dugsi la yidhaahdo Camuud oo magaca weyn. Waxaan filayaa inuu dugsigii sare ee koobaad yahay ee dalku yeesho. Waxaa laga iman jiray ilaa Laascaanood. Dadku waa isku xidhnaayeen, way isbaran jireen. Laakiin ardayga maanta Hargeysa jooga waxaa laga yaaba markuu Boorama yimaado ama Burco tago inay la tahay inuu dal kala tegay. Marka waxaan rabnaa saddexdaa jaamacadood inaanu ardayda isdhaafsanno, macallimiinta isdhaafsanno, rankingka macallimiinta midayno, saddex jaamacadood oo ummaddu leedahay ama qaranku leeyahay ay noqoto, haddii Ilahay hormoodna ka ah dalka iyo regionkaba, haddii Ilahay. Intaa kadib, connectivity-gu, sidii uu guddoomiyaha Jaamacadda Camuud sheegay, waa wax aada iyo aada lagu baahnaa. Waxbarashadii, cilmi baadhistii, adeegii bulshada, tayadii waxbarashada intaba dhib yaraynaysa. Waxay mushkilad weyn naga haysatay, iyadoo halkan ay fadhiyaan mashruuca tiimkii implementationka qaabilsanaa madaxdoodii iyo tiimka o dhan ay fadhiyaan, waxay mushkilad weyn naga haysatay adeegyo jaamacaduhu ay tahay inay yeeshaan oo u baahan connectivity, campusku inuu isku xidhnaado. Tusaale ahaan, researchka waxaa jira databaseyo ay tahay in ardaygu iyo macallinku isticmaalo inta uu campuska ku jiro. Marka uu rays tago ama safari tagana aan u shaqaynahayn, oo campuska intuu ku jiro keliya shaqaynayo. Serviceka libraryga oo la mid, bugaagtu waa inay shaqeeyaan inta campuska oo keliya ardaygu akhrisan karaa iyo qofka kale isticmaalaya. Intaas oo adeeg waxa naga hortaagnaa waxay ahayd connectivity-ga campuska oo aan lahayn connected ama local area network aan lahayn. Marka maanta in la sameeyo waa guul weyn bay noo tahay. Ma aha cable iyo route la dhigaye, waxay la tahay waa mustaqbal wanaagsan oo u bilaabmay jaamacadihii Somaliland. Okay, connectivity-gani saddex siyood ayay saameyn jaamacadaha ku yeelanaysaa. Saddex baan kusoo koobayaa. Saddexdaas siyood waxa weeye: kow, cilmi baadhistii iyo waxbarashadii bay fududeynaysaa, sida aan sheegayay. Akhriskii bugaagta ha noqoto, cilmi baadhistii ha noqoto, databasyadii ha noqoto, speed fiican inay jaamacaduhu helaan oo ardaygu markuu wax browse garaynayo campuska dhexdiisa way fududeynaysaa. Waxay keenaysaa in ardaygu markuu campuska joogo, meel kastuu campuska marayo, uu connected ahaado. Connected waxaan u jeedaa aan u baahan inaan wifi-ga gelin. Markuu halkan joogo wifi-ga u shaqeeyo, markuu beerta joogo, markuu jaamacadda deerkeeda joogo, markuu qaybta administrationka joogo, connected inuu noqdo ardayga iyo macallinkii iyo ciddii kale adeegaba qaadanaysay. Markaa waxbarashadii iyo cilmi baaristii bay fududeynaysaa. Qodobka labaad, waxay xoojinaysaa digital learningka waxaan la yidhaahdo ama wax dhigista, qofku inuu wax ka baran karo isagoo gurigiisa jooga ama magaalo kale jooga ama dal kaleba jooga. Qodobka saameynta saddexaad ee mashruucan campus connectivity-gu uu jaamacadaha ku yeelanaya waxa weeye governancekii ama maamulkii jaamacadaha ayuu fudaydinayaa. Jaamacaddu markay isku xidhanto, connectivity-gu, governancekii baa fiicnaanaya ama maamulkii jaamacadaha jaamacadda. Ugu dambeyn, waa guul weyn bay la tahay maanta usoo hoyatay jaamacadaha Hub, Jaamacadda Hargeysa iyo Camuud iyo Burco.
Oo iminka hal mid ah ama consortiumka ku midaysan. Jaamacadu waxay noqonayaan jaamacado connected ah, internet connectivity leh, u diyaarsan digital transformationka qaranka Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland ay u baahan tahay.